Waa idin salaamay asxaabta quruxda badan ee nagu xiran. Saa ujeedaan gadaashayda, waxaan si toos ah u bilownay inaan cara ka bixinno, carada ka bixinno phase-ka 14aad, macaamiilkii labaad ee u dhisaynay. Gaariga hadda aad u jeedaan waxa uu bixinayaa carada. Sidaa ayaa loo diyaarinayaa, kadibna waxaa si toosa loo wadagelayaa dhismaha. Haddaa isweydiinaysa ilaa hadda dhismihii aaway, wax muuqda maxaanan u arkayna, waatana waa idin muuqata. Waxaa la yidhi, "Action speaks louder than words." Waa idin muuqataa. Marka aragtidiina ayaa macalin idin ah, idinku filan. Dhulka haddaa og tahay mise haddaadan hore u maqlin, sidoo kale wuxuu leeyahay sida aad dhulka lacagtiisa ku bixinaysa camal waaye. Dhaqso lagaama wada qaadayo, in yaraa bixinaysa, inta kale 2 sano gudaheeda ku bixinaysa. Soo dhawaada. Marka waa idin dhisaynaa. Weli haddaa plot iibsanin, maxaa sugaysaa? Dhismihii mar haddii la bilaabay, waxyaabaha dhulka value u yeelaya dhismaha ka mid a qiimahana hadda in uu sii kaco maahane hoos uma soo dhacayo dhulkani. Qiimaha hadda marka aad ku iibsato, 3 bilood ama 2 bilood kadib halkiisii ma taagnaanayo. Haddii aad doonaysa inaad fursaddaasi ka faa'iidaysato, kaalay nala soo xiriir maanta oo nala maalgasho.